Najma Nashaad iyo olaad iyo dhirbaaxo sidii loogu waday dhulka loogu tuuray.
La dilayna baaxada wejigeeda, dhirbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad iyo bartaan halkaan ku go'doonsanay.
Suuqa Hargeysa ma la gubay mase waa gubtay? Ma tabtii Boosaasaa mase waxbaa ka bedelan? Arrin siyaasadaysan, suuqana siyaasad baa loo gubay sidii kii Boosaaso loo gubay.
Waa kaa, waa aniga iyo Najma iyo Ifraax Hargeysa, waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka walaaka aftaxboodheed leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Bishaa barakaysanna Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkan ku dhaafo. Inta xanuunsanna Ilaahay waxa weeye uu caafimaad sare cala siinta, dhibatana Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanaya barnaamijka soo gaarsiin share gale. Haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, furagaan bilag soo noqdo qofka hore ila socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogta harta caashka mataana, Ramadaan kariim baa kuleeyahay mar labaad. Dadka iguma jirtid, sii share gale barnaamijka, like-tana ku booba. Waa arrin cajiiba. Maanta waxaan idin hayaa qiso xalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Fanaaniintii reer Hargeysa oo igu horeyso Najma Nashaad iyo Ifraax Hargeysa oo laad la dhacay, la dhirbaaxay, labadaa dhaban baa gabdhihii la guduudiyey sidii loo garaacayay. Waxaa lagu dilaynaa dembi ay geysteen maahayne, waxay wadeen booyado biyo ah oo ay magaalada ka soo kaxayeen oo ay rabeen dabka inay ku damiyaan, maadaamay ahaayeen fanaaniintii magaalada Hargeysa inay dadkooda dhibaatada la qaybsadaan. Laakiin waxaa la yidhi meeshii wax laga wado dameeraha weyla dhala, dameero baa weyla dhala. Ujeedaduba ma ahaynba suuqa in la damiyo. Haddaba suuqan ma la gubay mase iskiisu u gubtay? Waa arrimahaynu isdul taagi doonee. Bal horta aynu eegno Najma Nashaad oo dhabadhadu cas yihiin iyo Ifraax Hargeysa oo afka furtay. Sii share gare barnaamijka kuna soo dhawow. Runtu waa laga maraystaan.
Ayaan booyadii aan wadna jiri yara darays
Na dilayna baaxada wejigeeda, dhirbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad iyo bartaan halkaan ku go'doonsanay. Waa kaa, waa aniga iyo Najma iyo Ifraax Hargeysa, waa kaa. Inamadii booyadu bartaas nagula go'doonsan, foonana laga saaray furayaashii.
Booyadii kalena
Booyadii Xoog bana lagaga kaxaysta, soo kaxaysana.
Furihii booyadana laga qaatay.
Askartu markaa maxay faa'iideynayaan?
Waa Najma Nashaad oo labadaa dhaban la casiiyey, booyadiina furayaashii baa lagala baxay. Waa tabtii magaalada Boosaaso suuqeeda markii la gubayey. Suuqa magaalada Boosaaso markii la gubayey ee xukuumaddii Faroola gubtay, dadka waxa weeye raba inay damiyaan suuqa ee gawaarida dareewaladii waday qaar ka mida ayaaba lagu dilay. Waxaan garanayaa, Allah u naxariistee, nin ola jiray Ina Cabdibile oo ilig ku naanis dheeraa, Allah u naxariistee. Habeenkaa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii gawaarida booyadaha waday ee xabadda lagu dhuftay si aan suuqaa loo damin oo khasaaraha intaa leeg u dhaco ayaa hal mar wixii allaale wixii booyada soo galay dabka la saaray. Suuquna waxaa loo gubay oo dabku isu qabsaday sida caawa xalay Hargeysa loo gubay oo dabku isu qabsaday. Dab 10 daqiiqo galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa inta u dhaxaysa 10 daqiiqa ku gaadhay waxay ka dhigan tahay suuqa Boosaaso kii tan iyo dekadda ilaa iyo magaranaysaa ee Masjid Rowda hal mar isqabsaday. Waa dab laga shaqeeyey, waa kii Boosaaso oo kale. Dabkanna cidda fulisay oo fulin kartaa waa xukuumadda iyo maamulka markaa jira ayaa fulin karaa. Ama siyaasad, arrin siyaasadeed ha looga gol lahaado ama khasaare ha looga gol lahaadee, arrintani waa arrin siyaasadaysan. Suuqana siyaasad baa loo gubay sidii kii Boosaaso loo gubay. Maanta shacabka reer Hargeysa qofka ugu yar ee ku khasaaray meeshaas $20,000 buu khasaaray. Waxaad arkaysaan dabku intuu tiro leegyahay, ka koone ka koone, waxaad moodaa warshado siraadan baad moodaysaa, warshado siraadan saasta saasaad waxa weye holcu saasuu isu tuuraya sidaa. Suuqa maxaa yaalay? Batrool intaa leeg miyaa yaalay? Suuq oo dhan wada shidaal miyuu ahaa?
Xataa waxaa lagu gubay shidaal iyo maaha, waa baaruud. Baaruud markiiba saa isu gaarsiinaysa baa lagu gubay. Iska daa cid kale ee Hargeysa waxaa u gurmanaya xitaa fanaaniintii dhalinyarada ahaabaa booyado biyaa waday, dharbaaxa lagala daalay. Waa kuwan, waa isdul taagaynaa sababta ka dambeysa iyo siyaasadda ku soco.
Eenu lacagaa ka bixinay, annagii baa dadkaygu u gurmanna, annagii baa soo naloo dhaqmaya. Ciyaalkeena dirayska loo soo xidhay waa naloola xisaabtamaadee. Maxaa dhacay?
Hadhi waa laga wada hadlay waxaan walaal.
Imika yaa inaga dhaqaajiyoon meeshan, walaalo?
Ka soo kaxaysana waar kuwa dhuumana xanay, kuwa lacagtooda annagaa bixinay.
Furihii waa caymka.
Furi waa lagala baxay, booyadihii furi waa lagala baxay, fanaaniintiina banaanka taagan, iyagiina labadaa dhaban inta lasoo caseeyey ayaa layidhi dega nacdal baa yaa idin damiya. Waa kuwaa banaanka taagan yihin. Khasaaraha meesha ka dhacay. Marka anigu suuqan horta xisbiga Wadani ayaa suuqan u badnaa, oo waxa weeye xisbiga Wadanina de meelaha ugu badan ee dhaqaalaha iyo magaraysaye shacabka iyo magaraysaye ololahu uu ka socdo buu ahaa. Suuqan si toosa baa loo gubay. Waxa la yidhaahdo waxbaa gubtay dabka intaa leeg ee hal mar intuu kaco. Waxaan anagu waxa weeye waayo aragnimaanu ka soo qaadan kii Boosaaso baanu ogen xilligii Faroole. Eegey, booyadahana saasaa loo xidhayey, dabdamiska saasaa loo xidhayey, suuqa meel laga gala male. Baldoosaraa la geeni karaa, cagaf cagaf baa geli kartaa, carshaanta iyo buulasha yaryar ee meesha ka dhisan saasaa loo gelin karaa cagaf cagaf. Eegey, dabka waxa weeye waa la damin karaa, booyaduhu waa geli karaan, biyaha meel fog bay ka tuuri karaan. Waxaasoo dhan waa la diiday. Waxaad arkaysaa Hargeysa oo bartamaha iyo koonfurta iyo galbeedkuba ay wada ololeyso. Eegey, cid wax ka qabanaysaana aanay jirin. Hal saac wax ka yar ayaa dabkaas wuxuu ku gaaray galbeedka iyo koonfurta Hargeysa. Hargeysana intay leeg tahay iyo suuqeeda waad garan kartaa. Wax kale iska day, waxaa gubanaya daarihii baa gubanaya, bakhaaradii baa holaca soo celinaya. Dabka intaa leeg xaggee ka yimi marka? Hargeysa dabayli kama dhacayso oo dee foorihii Boosaaso ka dhici jiray ee xilli xagaaga ahaa, haddii ay xilli xagaaya maanta ay ahaan lahayd waaba loo qaateen bay noqon lahayd. Waxaa dhihaa bishii toddobaad weeye fooraha dabka hadda isqabadsiiyey. Hargeysa xagaa maaha oo foora kama dhacayo. Dabayshan inta leeg ee dabka intay qaaday koonfurta iyo galbeedka u qaybisay ee suuqu uusaa wada ololaya, aad mooday dagaalkii Ciraaq iyo Maraykanka markii Ciraaq laysku haystay. Eegey, sideedu u siraadan xaguu ka yimi? Waa ku talagal, ku talagal baa suuqan loo gubay, ama arrimo siyaasadeed iyo xisbiga Wadani iyo damgaraysaye ha loo gubo radeegay, ama wadooyin iyo in magaranaysaye wadooyin laga baneeyo iyo ha loo gubo, ama degmada iyo khasaare in loo geysto ha loo gubo. Dabkani waa dab ku talagal ah, dab ku talagal ah ay weeye. Cid allaale iyo ciddii u gurmanaysana ciidan baa la hordhigay. Mar haddii meel musiiba ka dhacdo oo dab ka qarxo, ballanku maxaa weeye? Nin sakeel hela, nin majarafad hela, nin gacmaha ciid ku qaada, nin sakeel biyaa la soo orda. Ballanku saasuu ahaa. Laakiin booyadihii iyo dabdamiskii baa ciidan hortaagan yahay. Cid allaale ciddii timaadana waa dhira. Waa tabtii Boosaaso, waa tabtii suuqa weyn ee Boosaaso loo gubay ee xukuumaddii Farole u gubtay ayaa xukuumadda Muuse Biixina suuqan u gubtay. Waana baaruud. Waxani ma aha, lama odhan karo xitaa gaas iyo batrool iyo baa lagu shubay, lama odhan karo. Baaruud wey. Saasay daarihiibay sidaa u shiilaysaa. Waa khasaare iyo dhabarjab iyo gabal baas oo dadkii Soomaaliyeed u dumay iyo ganacsatadii magaalada Hargeysa iyo xaafadda iyo suuqa iyo degmada ku nooleed oo indhaha loo laabay. Waxaa la yidhahdo dab baa iska kacay iyo dab baa iska dabka soo ka niqin, dabki ma waxbaa laga bedelay? Meel gubatay ma waxbaa laga bedelay? Eegey, suuqa Laascaanood baan anigu usoo taagnaa kaalin shidaal oo goolada ku tiilay. Hadda waa kaalin shidaal oo qaraxday, dab inta lagu tuuray qaraxday. Suuqa goolada Laascaanood suuqu saas isu saaran yahay. Eegey, ilaa bacadlayaashii ilaa suuqii wixiiba saas isu saaran yahay.
4 saacadood wax ka yar baa lagu damiyey. 4 saacadood, maalin cad bayna ahayd. Teeda kale waxaa la yidhi, haddaan sacab haddaan xeelada ku jirin, maxaa habeen loo tumaa? Dabka suuqa Boosaasana habeen buu dhacay, saq dhexe, yaa saqdi dhexe fiidkii baa la gubay. Kan Hargeysana habeen buu dhacay. Muxuu dabku maalin u dhici waayey? Dabku muxuu maalin u dhici waayey? Maalin lays arkayo maxaa dabku u dhici waayey? Xaggeese dabku ka yimi? Su-aashaa waa inaad isweydiisaan. Dadka reer Hargeysa waa inaad isweydiisaan, dabku xaguu ka yimi? Maxaase habeen kusoo beegay? Waa tabtii Boosaaso. Boosaasona habeen baa la gubay. Hal mar baa waxaa la arkay suuqa dollarka ilaa iyo magaranayshayay suuqa caanaha inta u dhaxayso wada kaa haysa baa la arkay. 20 daqiiqo Boosaaso, suuqa Boosaaso dhan waa gubanayay. Tabtii baa suuqa Waaheen ka dhacay Hargeysa. 20 daqiiqo gudahood suuq galbeed iyo koonfur suuq waa wada kaa hayay. Bakhaaradii baa saa usoo celinaya. Talowma daaqadaha intay daaqadaha jabiyeen bay baaruudda kaga shubeen. Bakhaaradii baa saa usoo celinaya. Bakhaarada mashidaal baa wadayaal, dukaamadu batrool bay wada gadaan, dukaamadu baaruud bay wada gadaan. Caqligu noo shaqeeyo. Maxaase dabka habeen kusoo beegay? Habeennimo maxaa kusoo beegay dabka? Waa ku talagal dabkani. Ama shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed halkaa degan dhabarka laga jabiyo, ama arrimo siyaasadeed ha ahaato, waa la yidhahda xisbiga Wadaniya baa magaranaysaa suuqa u badan eegay oo halkaasaa dhaqaalaha xisbiga Wadani laga kaabaya. Si walba ha la yidhahda, laakiin waa arrin siyaasadaysan, waa arrin maamul ka dambeeyo, waa tabtii Boosaaso. Tii Boosaaso ka dhacday baa ka dhacday Hargeysa. Shacabku waa inay intaa ogaadaan. Indhaha fura. 2022-kaad maraysaan, weliba hoos baad u foorartaan oo siyaasa baa idin khiyaamaynaya. Indhaha kala fura. Waad aragtaan fanaaniintii laad in lala dhacayo, la dhirbaaxayo. Halkani waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Run baa laygu ilhaameeyey, run baa hal run la yidhaahdo baa laygu ilhaameeyey. Igu qaata, igu qaata, Soomaaliya igu qaata, ama iga soo duceeya, ama igu qaata runta, ama iga soo duceeya, sida dadka qaarkood aan been idiin sheegay. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka wanaga aftaxboolada leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, warsan iyo dhabaadiino ascafin oo bil Ramadaan. Wixii xaqiiqa iyo runan baan anugu ka hadlaa, cidna garasa taarget kuma yihi, laakiin shacabkaan u doodaa, eegay u doodaha masaakiinta. Warsan iyo nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.